Lamaanayaasha caanka ah ee Wiil Baadiyo iyo Amiiro Xawaadle ayaa kala tegey, sida uu ku dhawaaqay Wiil Baadiyo oo gabadhaasi muddo ku dhow 5 bilood ay isqabeen, inkastoo arooskooda lagu sheegay inuu ahaa barangi oo uusan ahayn guur sax ah. Balse arrintan ayaa waxay caddaynaysaa in labadoodu ay iskula joogeen guur barangi ah oo weligeeda aan Soomaaliya ka dhicin. Wiil Baadiyo oo hadlay ayaa sheegay in calafkoodu uu soo dhammaaday, islamarkaana gabadhaasi walaashiis ay tahay, halkaasna ay ku soo dhammaatay calafkooda, isagana uu furay Amiiro Xawaadle. Iyadu weli kama aysan hadlin, balse gabadha lagu magacaabo Geeyada Madow ayaa afka furatay oo ka hadashay xaqiiqda guurkooda iyo furiinkan hadda yimid. Geeyada Madow waxa ay sheegtay in markeedii hore markii ay ka qaybgalaysay arooskooda ay ogeed inuu ahaa baranki, islamarkaana iyada oo aan diyaarsanayn ay tagtay xafladda arooska. Waxa ay uga digtay Wiil Baadiyo in gabadhaasi uu dhibaateeyo, iyadoo sheegtay in Amiiro Xawaadle ay tahay gabar maskiin ah oo mustaqbal leh, islamarkaana looga baahan yahay Wiil Baadiyo in uu ka daayo dacaayadda uu baraha bulshada ku faafinayo. Waxaa muuqata in muuqaal dambe ay isla soo duubi doonin labadooda, waa Wiil Baadiyo iyo Amiiro Xawaadle oo muddo dheer aad baraha bulshada loo waday muuqaaladoodana soo dhigayay. Wiil Baadiyo ayaa bartiisa TikTok waxa uu ka saaray muuqaalada xaaskiisii hore ee barangiga ahayd ee Amiiro Xawaadle.
Ana Markhaatiya ahaa, hadhowley ma dhihi karo naag markhaati ma gasho, maxay u geli weyse? Wiil Baadiyo Amiir isma qabin, markhaatiya ahaa. Maalinta aan arooska beebeenta oo barankiga maalinta ka qaybgeli rabay, madax dhan iima shaleysneen. Saa kusoo kaca ugu tagaa ku dhaha meeshaas. Waxaa ku dhahay wallaahi dharka dhan ma ii quruxsaneen. Ani aroos oo run way ogtiin, waa libisanaa, ma ogtahay? Dadka commentiga soo qoray dib u eega, ay soo qorayseen arooskan geeyan hadday libisnaa lahayd runoo ahaa lahaa. Arooska barangi waa waxaasna ma jiraan. Ilaahay ka baq, Wiil Baadiyo, gabadhaas ma qabtid. Ilaahay mustaqbalay leedahay, sharafay leedahay, ka leex, ka dhac. Wixii barangi waa lagu camri, ka dhac. Wad an markhaatiya ahaa walaa maanta sitaa madaxii ma ii shalaysnayn. Waxaa ku dhahay dirac aa gashnaa, diraca gashnaa xitaa umaleynaa se cabaayad waa haa, cabaayad iska dheh aa gashnaa, cabaayad xitaa inta cajiina ugu taalay waa ilan moogta. Waxaan soo orod lee la yidhaha moogta, camir waa camire. Anoo dhahay walaalayaalo isugu waa libisana, maba ka gaartid alla anaga barangi waa waxaan.
Assalaamu calaykum Soomaaliya, horta waan ii salaamay. Muuqaalka haddaa aragtiin ii share gareey, soo meel dheer u gaaraa rabaa. Horta hore anii Amiir shalay waxaa naga dhexeysa jaceyl baa naga dhexeey. Nin ma jiraa isku oynayo, mataqaanaa, dhahayo waa ku jecela, sumcadiisa dhan, sharaftiisa dhan kuu gubinayo? Waa may, soo maahan? Horta anii Amiir shalay xiriir aan soo dhex maray oo mataqaanaa jaceyl baan soo dhex maray, wax baan soo dhex maray, laakiin ayada hadday burburiso wax walba bacaad lagu lisay ka dhigta, dhib malaha, caadi waaye. Waa la kala tegi jira, ceeb ma ahan Soomaaliya. Mideeda kale, maxaa laha markay dhehayso, maxaa laha saan saan, shalay ani guri keena ayada igu tiri wiilbaa ani private inaa wax walba ka dhigtaa raba, laakiin ayada igu tiri maxaa laha wax walba publica ka dhiganaynaa. Marka abaayo, horta waxaa ku leeyahay ani walaashiyaa tahay, saaca laga bilaabo walaashiyaa tahay, waa ku qadariyaa, waa ku respect gareeyaa. Marka waxaa ku leeyahay calaf wuu dhammaadaa, calafkana adaa kala goysay, dhib ma lahan. Waxaa ku leeyahay hortaa hor kheyr qabo, ana hortii hor kheyr qabo, waana ku salaamaa. Assalaamu calaykum Soomaaliya, horta waan ii salaamay. Muuqaalka haddaa aragtiin ii share gareey, soo meel dheer u gaaraa rabaa. Horta hore anii Amiir shalay waxaa naga dhexeysa jaceyl baa naga dhexeey. Nin ma jiraa isku oynayo, mataqaanaa, dhahayo waa ku jecela, sumcadiisa dhan, sharaftiisa dhan kuu gubinayo? Waa may, soo maahan? Horta anii Amiir shalay xiriir aan soo dhex maray oo mataqaanaa jaceyl baan soo dhex maray, wax baan soo dhex maray, laakiin ayada hadday burburiso wax walba bacaad lagu lisay ka dhigta, dhib malaha, caadi waaye. Waa la kala tegi jira, ceeb ma ahan Soomaaliya. Mideeda kale, maxaa laha markay dhehayso, maxaa laha saan saan, shalay ani guri keena ayada igu tiri wiilbaa ani private inaa wax walba ka dhigtaa raba, laakiin ayada igu tiri maxaa laha wax walba publica ka dhiganaynaa. Marka abaayo, horta waxaa ku leeyahay ani walaashiyaa tahay, saaca laga bilaabo walaashiyaa tahay, waa ku qadariyaa, waa ku respect gareeyaa. Marka waxaa ku leeyahay calaf wuu dhammaadaa, calafkana adaa kala goysay, dhib ma lahan. Waxaa ku leeyahay hortaa hor kheyr qabo, ana hortii hor kheyr qabo, waana ku salaamaa. Assalaamu calaykum Soomaaliya, horta waan ii salaamay. Muuqaalka haddaa aragtiin ii share gareey, soo meel dheer u gaaraa rabaa. Horta hore anii Amiir shalay waxaa naga dhexeysa jaceyl baa naga dhexeey. Nin ma jiraa isku oynayo, mataqaanaa, dhahayo waa ku jecela, sumcadiisa dhan, sharaftiisa dhan kuu gubinayo? Waa may, soo maahan? Horta anii Amiir shalay xiriir aan soo dhex maray oo mataqaanaa jaceyl baan soo dhex maray, wax baan soo dhex maray, laakiin ayada hadday burburiso wax walba bacaad lagu lisay ka dhigta, dhib malaha, caadi waaye. Waa la kala tegi jira, ceeb ma ahan Soomaaliya. Mideeda kale, maxaa laha markay dhehayso, maxaa laha saan saan, shalay ani guri keena ayada igu tiri wiilbaa ani private inaa wax walba ka dhigtaa raba, laakiin ayada igu tiri maxaa laha wax walba Public-ga ka dhiganaynaa. Marka abaayo, horta waxaa ku leeyahay ani walaashiyaa tahay, saaca laga bilaabo walaashiyaa tahay, waa ku qadariyaa, waa ku respect gareeyaa. Marka waxaa ku leeyahay calaf wuu dhammaadaa, calafka naag adaa kala goysay, dhib ma lahan. Waxaa ku leeyahay hortaa hor kheyr qabo, ana hortii hor kheyr qabo, waana ku salaamaa.
Lamaanayaasha caanka ah ee Wiil Baadiyo iyo Amiiro Xawaadle ayaa kala tegey, sida uu ku dhawaaqay Wiil Baadiyo oo gabadhaasi muddo ku dhow 5 bilood ay isqabeen, inkastoo arooskooda lagu sheegay inuu ahaa barangi oo uusan ahayn guur sax ah. Balse arrintan ayaa waxay caddeynaysaa in labadoodu ay iskula joogeen guur barangi ah oo weligeeda aan Soomaaliya ka dhicin. Wiil Baadiyo oo hadlay ayaa sheegay in calafkoodu uu soo dhammaaday, islamarkaana gabadhaasi walaashiis ay tahay, halkaasna ay ku soo dhammaatay calafkooda, isagana uu furay Amiiro Xawaadle. Iyadu weli kama aysan hadlin, balse gabadha lagu magacaabo Geeyada Madow ayaa afka furatay oo ka hadashay xaqiiqda guurkooda iyo furiinkan hadda yimid. Geeyada Madow waxa ay sheegtay in markeedii hore markii ay ka qaybgalaysay arooskooda ay ogeed inuu ahaa baranki, islamarkaana iyada oo aan diyaarsanayn ay tagtay xafladda arooska. Waxa ay uga digtay Wiil Baadiyo in gabadhaasi uu dhibaateeyo, iyadoo sheegtay in Amiiro Xawaadle ay tahay gabar maskiin ah oo mustaqbal leh, islamarkaana looga baahan yahay Wiil Baadiyo in uu ka daayo dacaayadda uu baraha bulshada ku faafinayo. Waxaa muuqata in muuqaal dambe ay isla soo duubi doonin labadooda, waa Wiil Baadiyo iyo Amiiro Xawaadle oo muddo dheer aad baraha bulshada loo waday muuqaaladoodana soo dhigayay. Wiil Baadiyo ayaa bartiisa TikTok waxa uu ka saaray muuqaalada xaaskiisii hore ee barangiga ahayd ee Amiiro Xawaadle.
Ana Markhaatiya ahaa, hadhow lema dhihi karo naag markhaati ma gasho. Maxay u geli weyse? Wiil Baadiyo Amiir isma qabin, markhaatiya ahaa. Maalinta aan arooska beebeenta oo barankiga maalinta ka qaybgeli rabay, madax dhan iima shaleysnayn. Saa kusoo kaca ugu tagaa ku dhaha meeshaas. Waxaa ku dhahay wallaahi dharka dhan ma ii quruxsaneen. Ani aroos oo run way ogtiin, waa libisanaa, ma ogtahay? Dadka commentiga soo qoray dib u eega, ay soo qorayseen arooskan Geeyan hadday libisnaa lahayd runoo ahaa lahaa. Arooska barangi waa waxaasna ma jiraan. Ilaahay ka baq, Wiil Baadiyo, gabadhaas ma qabtid. Ilaahay mustaqbalay leedahay, sharafay leedahay, ka leex, ka dhac. Wixii barangi waa lagu camri, ka dhac. Wad ana markhaatiya ahaa walaa maanta sitaa madaxii ma ii shalaysnayn. Waxaa ku dhahay dirac aa gashnaa, diraca gashnaa xitaa umaleynaa se cabaayad waa haa, cabaayad iska dheh aa gashnaa, cabaayad xitaa inta cajiina ugu taalay. Waa ilan moogta waxaan soo orod lee la yidhaha moogta camir waa camire. Anoo dhahay walaalayaalo isugu waa libisana maba ka gaartid alla anaga barangi waa waxaan.
Assalaamu calaykum Soomaaliya, horta waan ii salaamay. Muuqaalka haddaa aragtiin ii share gareey, soo meel dheer u gaaraa rabaa. Horta hore aniga Amiir shalay waxaa naga dhexeysa jaceyl baa naga dhexeey. Nin ma jiraa isku oynayo, mataqaanaa, dhahayo waa ku jecela, sumcadiisa dhan, sharaftiisa dhan kuu gubinayo? Waa may, soo maahan? Horta aniga Amiir shalay xiriir aan soo dhex maray oo mataqaanaa jaceyl baan soo dhex maray, wax baan soo dhex maray, laakiin ayada haddii burburiso wax walba bacaad lagu lisay ka dhigta, dhib malaha, caadi waaye. Waa la kala tegi jiray, ceeb ma ahan. Soomaaliya mideeda kale maxaa laha markay dhehayso, maxaa laha saan iyo saan. Shalay ani guri keena ayada igu tiri wiilbaa ani private inaa wax walba ka dhigtaa raba, laakiin ayada igu tiri maxaa laha wax walba public-ga ka dhiganaynaa. Marka abaayo, horta waxaa ku leeyahay ani walaashiyaa tahay, saaca laga bilaabo walaashiyaa tahay, waa ku qadariyaa, waa ku respect gareeyaa. Marka waxaa ku leeyahay calaf wuu dhammaadaa, calafka naag adaa kala goysay, dhib ma lahan. Waxaa ku leeyahay hortaa hor kheyr qabo, ana hortii hor kheyr qabo, waana ku salaamaa. Assalaamu calaykum Soomaaliya, horta waan ii salaamay. Muuqaalka haddaa aragtiin ii share gareey, soo meel dheer u gaaraa rabaa. Horta hore aniga Amiir shalay waxaa naga dhexeysa jaceyl baa naga dhexeey. Nin ma jiraa isku oynayo, mataqaanaa, dhahayo waa ku jecel.